Ummadda Soomaaliyeed way ka daashay dagaallo sokeeye. Qaran ahaan iyo qoys ahaan baan weli inuu burburiyey dagaal sokeeye laga soo bilaabo nolosheennii ilaa yoomana haadaa oo aan joogno 2023-kii. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa beelaha Soomaaliyeed guud ahaan gobol kastoo ay joogaan in dagaallada gacanka hadalka ah ee wiil baa dagaal ku dhintay wiil kuma dhasho in la joojiyo, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ama maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Mudug, degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ama Xaran Buure iyo Soonkaas, Caabud Waaq iyo mataqaanaa Cadaado, gobolka Sanaag, Ceel Afweyn iyo Dhahar iyo inta lamidka ah iyo meelaha kale ee ka jiraan dagaalada sokeeye ee qabiilaysan, Buuhoodle iyo Qorilugud, dhammaan abaabulada dagaaleed ee qabiilaysan in la joojiyo ayaanu golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee nabadida bulsha Soomaaliyeed aanu codkoodii ku hadlaya ayaanu ugu baaqaynaa inay joojiyaan. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dowladda dhexe uu hogaaminaya Brofesor Xasan Sheekh iyo Doctor Xamse Cabdibarre iyo xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda maamul goboleedadaba in ay gacan ka geystaan nabadeynta, lana dardargeliyo dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta bulshada Soomaaliyeed dhammaantood. Dhinaca kale waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba in ay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee ku aafoobay raxmadda Allah keenay subxaanahu wa tacaala daadadka kala duwan ee meel webi maray iyo meel aan webi marinba saameeyey noloshii bulshada, barakiciyey dad iyo duunyaba sahayday, in gurmad deg deg oo aadaminimo dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo hay-adaha samafalka dhammaantoodba, culimaaudiinka iyo inta alla waxsiiya Soomaaliyeed in loo gurmado dadkaas aafada abaaro biyuhu ay fatahaaduhu waxyeeleeyeen, sida Gedo, sida Mudug, sida Shabeellada Dhexe, sida Shabeellada Hoose iyo meeshii lamidaba. Iyadana intaasaan ugu baaqaynaa.